Waa kii sheekhu sheego, waa musharaxay. Haddaan halkaygaasaan u sharaxanay runtii dee macallinkayga baa fadhiyo, hadalkayguu koobnaan doona. Runtii halkan Sheekh Maxamed Aadan markuu ka hadlay, waxaan ku noqonayaa 31 sanno ka hor, Sheekh Mubaarak iyo Sheekh Cali oo halkan fadhiya, guddoomiyihii maxkamadda sare Sheekh Aadan, dhiinkii lowga ee Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Xuseen, iyo intaasoo aragtay dhowr iyo 30 arday, Cumar Saalax, Allaha u naxariistee, Cali oo Suldaana, waa aad ba u badnaa, dhowr iyo 50 qof baanu ahayn. Sheekha aad baan ugu mahadnaqaynaa duruuf adag iyo xilli adag. Iminka madrasadaha meel wanaagsan baa lagu dhigayaa ee taandha aanu dhisnay iyo caw oonu ahayn galaaska ugu wanaagsan markaa ayaanu ku soo dhigannay. Ilaahay isaga iyo macallimiintii kale noo dhigaysayba miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardaydeedana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Intii qaybood ee uu Sheekh Almis ka hadlayayba way ku jiraan maanta ardaydaasi. Taas iyo macallinka iyaga iyo ardayda halkaasaan kaga tegayaa. Xaaji Maxamed Aw Siciid, lacagta dee dad badan bay soo gashaa lacagtu, laakiinse dadka qaarna lacagtu way leedahay, qaarna iyagaa leh. Insha Allahu tacaala tasarufkeedana Sheekh maxaa sida laga bartay Sheekh Maxamed Aw Siciid xaajiga inuu halkan iyo meelo ka badanba ku bixin doono, sida ugu horo waddanka marka loo tago meel halkaasay wax ka dayacan yihiin uu aad ugu bixiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Tartankana way ka kordhin doonaan, waxay noqon doontaa iyaduna gobolladoo dhan amba Somaliland ama geeskaba haddii Alla yidhaahdo. Waxaana lagu dari doonaa insha Allahu tacaala si ay hooyooyin xufaad inoogu soo baxaan oo barta ardayda barana in tartanka iyagana lagu daro xagga hablaha oo ay xufaad noqdaan, waayo warshadda ugu badan ee soo saartaa ciyaalka waxa weeyaan waa hooyada. Aqalkii haddayna hooyadu Qur-aanka la akhriyeen ma baranayaan. Taana qodobkaasaan ku odhan lahaa in lagu daro, annaguna inaannu sii wadno tii Hargeyso oon insha Allahu tacaala doorka dambe kala wareegno haddii Alla yidhaahdo. Waa kii sheekhu sheego, waa musharaxay. Haddaan halkaygaasaan u sharaxanay, haddaan ku soo noqdo insha Allah ballan baan idka qaadaya taana inaan wadno. Kambaniga iyo xaajigaba waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jannatu firdowso waxa ay sameeyeen ha ugu bedelo. Kambaniga iyo xaajiguba way ka rayaane insha Allahu tacaala. Horta ninka guulaystay ee koobaadi shaqaalaha noqdo si aanu u dhiirigelinno xufaaddeenna insha Allahu tacaala. Intaasaan ka rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qodob kale, ninkaaga wax qabtay ee muraayadda ku ah, haddii dacaayadda xisbiyada mucaaradka aad u raacdo ay kuu dhiibaan oo mucaaradku dacaayaddiisa kuu soo dhiibo suuqa maraysaa, tusaale yar baa idin siinaya. Ka kaale madaxweynaha, ka kaale xukuumadda, ka kaale wasiirada. Halkan saddex meer baa fadhiya imikoo sharaxan. Maxamed Amiin ka soo bilow, Hargeysa kaalay, Berbere kaalay, laba Kulmiye kama soo bixin. Waana waxyaala Kulmiye ku faano. Cabdishakuur iyo Maxamed Amiin Kulmiye kama soo bixin, waana waxyaala Kulmiye ku faano. Labadooda magaalona waa laba magaalo tusaale ah, waxqabadka Kulmiye tusaale ah. Caydooda iyo dacaayadooda iyo ceebtooda in badanoo innagaa laynoo dhiibaa, layna marsadaa. Cabdiraxmaan kaalay, Soltelco. War dee Cabdiraxmaan maayar maahee, waddan dhan bartankiibuu xukumaade, barhkiibuu xukumaadee. Haddaynu ka doonno inuu wax u qabto sida ama Berbere ama Hargeysa, war dee idinaha u faanina, ila waa tuulooyin wixiinu marka isaga la eegee. Haddaynu taa ka doonno, shan Berbere weeye Hargeysa, shan Berbere ama lix Berbera. Haddii aynu soo qaadanno intan mucaaridku ka sheegaya iyo nin ay wax yar isku jiireen iyo ninay baloorku isku yaro fahmi waayeen, Aynu dacaayadda soo qaadno, iibino, suuqa dhigdhigno. Xisbigeenna aynu dacaayadeyna, waxba isaga yeeli mayna. De uu iska noolaa, walba uu noolaa, halkan uu joogay, waa reer Hargeysa, dee wuu noolaan doonaa, laakiin xisbigeena aynu dacaayadaynayna. Laba musharax baa oo Kulmiya, laba xildhibaan oo laba maayar oo Kulmiya baan sharaxin, waa maayarka Burco iyo maayarka Boorame. Horta nin haddii golihiisa deegaanku iskala coloobo ama mucaaradu la coloobo, dabadeedna wixii la doono laga sheego, waa saddexda magaalo midna siday ahaan jirtay maaha. Ilaah bayna abuurtay, midna maaha sideedii, way ka wanaagsantay mid waliba. Waana maayarada, waana maayaradeedii, ismay soo sharixin labadaas. Kuwaasina waxay isdhahdeen idinku waktigiinii wax qaban karaysaan qabatay, kuwa dambe u dhiiba. Kuwana waxay isdhaheen waxa qabateen dhammaystira. Kuway soo sharaxay waa intaasun. Kuwana waxaan filayaa kursi jacayl uma keenin, kuwana wax qabad la'aan umay hadhine, jaaniskana bixiya, waxaa qaban karayseenna qabatee, bal kuwa dambe ha sii wadaane weliba Kulmiye noqon doonaa.